Yaabka yaabkiisa, asxaabteyda sharafta leh, meeshaan ku yaabay aan fadhiyaa, ma fahanteen? Bal arka Rayaan Bajaaj waxa ay soo gelisay Snapchatkeeda. Waxay soo dhigtay "Single life on the way, dadow soo gabagabeeya, Qamar wuu i furay, bye bye, xaan kale idiin ma haayo, xan kale idiinma haayo" ee ka wadaa. Waa igu naxsan tihiin idinka, guursada qaata. Bal ka warama, asxaabey, saacad ka horne live ay ku jirtay TikToka. Bal TikToka hadalka ay ka tiri ila dhageysta.
Aniga marka koowaada soo hadlaya waa sababta aa u hadlana wax kale ma ahayn. Qamar heerow muuqaal idin soo duubo 6 in the morning saake, naagteeda ii nabadgeliyo idin dhahaa la gaaray, laakiin idinkuma xishoonaysaan. Qofaan idin wacan ii danaanay idin dhihin, naagtaas iga qabta idin dhihin, aa falanqaynaysaan. Qamari aniga wax privacy noo ah, anigana social media kama sheegayo. Haddaan isleynay, haddaan isdagaalayno, idinku iskuma keen darin. Shalayto nikaaxeeda manoo qaban, mana iska labadiina isbarta, isguursada, Rayaan iyo Qamar imaada.
Okay, saa maqlayseen, waxay dhahday Qamar aniga idinka ma isku keen darina, macnaha aniga Qamar. Okay, ma la isku keen darin, waa runtii idinka isa soo doortay dabcan. Falaqeyntana dee waxa keenaysa waxay tahay wareerka Rayaane. Ani intaas waa ku garab taagnaayo, waa kula socda walaashay, waa ku taageeraye, laakiin waxaa keenaysa waxay tahay isbedbedelka. Maxay tahay isbedbedelkan sida jiroolo camal? Wiilka saaka 6 o'clock soo hadlay, hadda 12 o'clock lama rooyaa. Macnaha furinkaaga hal saac maa laga joogaa, 2 saac maa laga joogaa, 3 saac maa laga joogaa? We don't know. Sa adigii baa waxay tahay saacad ka hor waxaad lahayd, 2 saac ka hor ma eed mase hal saac iyo bar ka hor aad lifekaaga aad waxaad lahayd saas aad u hadlaysa. Asagii baa saaka 6 in the morning wuxuu soo dhigay "Xaaskeyga way iisoo socotaaho, Hargeysa iigu imaanaysaayo, halay nabadgeliyo lahay, xaamila ii tahay." Marka meelnii lala raaca ma lihidiin. Runta sheega, walaalayaalow, arrintaana dhammaad ma lahan. Bilaash baa ugu soo qoraysaa, maaragta, arrin waxay noqonaysaa continue oo continue ah. Anyway, waxaa idiin rajeynayaa qof walba horteeda kheyraan leeyahay, adigana sidoo kaleeto, Qamarna sidoo kaleeto. Haddii aad kala dhamaateenna dee waxaa waaye, horta ani way iila muuqatay saaka, laakiin markaan arkay muuqaalka uu soo dhigay waxaan dhahay, "Okay, prank-kii ahayd." Laakiin shala muuqaalka adi aad soo dhigtay TikTokeeda macnaha ay soo dhigtay wuxuu ahaa muuqaal ay ku muujinayso inay maaragta qof hore u socoto ay tahay, refreshment qaadatay. Gabadhan horta mid aan ku amaanaya waxay tahay nin uma leecleecdo, naagaha ooyo, naagaha calaacalo, heesaha calaacalka soo saarta markii maaragta ninka tago maahan. Waa naag adag oo maaragta, maasha Allah, horadeeda usii socoto. Waa ogtihiin wiilka, maasha Allah, mantaana isku dhaleen, horadeeda u socotay. Maaragtan ayadoo calacalaysa, iyadoo inaysa waa maya. Inkastoo aan umalaynaya wiilka asaga inuuba xoogaa yar oo kasoo maaragtay adiga kasoo daba hadlay aan we can say calaacal because oo waxay ahayd xaaskiisa oo macnaha ilmo u dhashay, taasna macnaha ceeb maahan. Anyway guys, horta Rayaan taas waa ku ammaaneynaa. Gabdhaha qaarkood oo ooyo ma ahan, ma fahanteen? Waxaana fiican inaad dee naag aad adag naqato. Waxaana guurka waa calaf, laakiin dee arinta waxay naqatay wareeray naqatay, ma fahanta? Meel loo raacayo ma lahan. Idinka waxaa idinka codsanaya sida ay idinla tahay inaad xagga commentiga nagula wadaagtiin. Ra'yigiina waa inoo muhiim. Idinkoo mahadsan inaa xagga commentiga insha Allah ay igula wadaagtiin. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa inaad iisii share garaysiin, ii like garaysiin, YouTube channelkeygana aad subscribe ii saartiin, TikTokna iga soo follow garaysiin. Waxaa iigu qoran Isku Filan Zero igugu qoran. Marka asxaabe, waxaa waaye muuqaalkan aan soo bixiyey reactionka xumaan anima iga ahan, waxay iga taha uun arinta sida macnaha opinionkayga aan u arko. Idinkana wixii aad u qabt xur baa u tihiin, xagga commentiga ayaad insha Allah nagula wadaagi doontiin. Muuqaalka midig ama bidix soo kori doonana waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad ii daawato iina like garayso. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaa intaa nala soo gaartana, commentigaa lagaa weyn. Aadaa u mahadsan tahay.